Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Monday Football. Waxaan ahay Fuaad Cabdirasaaq Guray. Guud ahaanba barnaamijkeena waxaa markaa aan ku eegi doonaa kulamadii shalay iyo toddobaadkii hore laga ciyaaray, guud ahaanba markaa kulamadii loogu tartamayey koobabkii laga ciyaaray guud ahaanba Yurub iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga. Aan ku bilaabay kooxda Manchester City ayaa waxa ay ciyaar adag shalay la ciyaartay markaa kooxda Liverpool. Kulankaas oo ahaa kulan markaa la dheelayay koobka Community Shieldka, waxaana rigooryaal markaa kulankaasi ku adkaatay kooxda Manchester City. Kulan waxaana markaa ciyaartu ay ahayd ciyaar aad u adag. Haddii markaa aynu idiin ciyaarnana, waxa ay ciyaartu u dhacday sida tan. Hagaag daawadayaal, waxa aad daawanayseen waxay ahayd markaa goosgooskii kulankii Community Shieldka ahaa ee markaa ay wada ciyaareen kooxaha Manchester City iyo sidoo kale Liverpool, sidaana ay markaa rigoorayaashaasi ay ugu guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Alaaba barnaamijka waxaa igala qayb qaata saaxiibkay Shabalala. Shabalala, kulankan sawir noocu bixin karaa markaad fiiriso?
Runtii Fuaadow, koobkan horta taariikhdiisa markaad dib u fiirisid, waa koob iska pre-season ah ama isdiyaarinta xilli ciyaareedka Soomaaliya wixii lagu dhihi lahaa.
Aad iyo aad.
Marka maxaan is dhihi karaa qaab kale oo laakiin laga filayn laba tiim usoo galeen. Waxaa badanaa la ciyaari jiray markaa macallimiintii taariikhda lahaa fiiriyo, Alex Ferguson iyo haddaad dib ugu laabto Arsene Wenger iyo saaxiibtinimo camal ay u wajihi jireen koobkan. Waxay samayn jireen, maadaama waxyaabaha saaxiibtinimada ka dhigaa xitaa sharcigiisa ay kamid yihiin, toddoba bedelaa la ogolyahay. Dagaalanka saxda ah saddex bedelaa la ogolyahay. Toddoba bedel haddii lagu ogolaado, meeshaas dagaalanka kii saxda ahaa ma aha. Waxbaa meeshaas galay. Marka maadaama toddoba bedel la ogol yahay, advantage waxay u tahay toddobada bedel xataa loo siiyey kooxaha in biida ay jaanis siiyaan ama ciyaalka yar ee soo kacaaya. Marka haddaa ciyaalkaas jaanis siisid, waxaa laga wadaa meeshaas toddoba bedelaan ku siiyey, shan ciyaartooy oo yaryara jaanis siisay, koobkiina waa u baahan tahay, qaybta dambaa la gaaray, shan waaweynka soo kacso, soo bedel, yaryarkaas soo bedel.
Laakiin markaad fiiriso wejiga kow, marka hore shaxdii garoonka lagu soo galay, waxay ahaayeen yaryarkii dib baa laga soo geliyo. Maxay ahayd bedelkii la rabay in nimanka waaweyn gadaal laga soo geliyo.
Waa runta.
Waxaa moodaa in koox walba ay dagaal saxa ku jirtay.
Waa runta. Maxaa la waxa aan sheegayo wax meesha ka dhacaysa ma laha, soo maaha? Waxaan la yaab waxyaabaha la yaabanahay waa xitaa ma fileen labadan macalin oo macalimiin ciyaartooyda yar haddana jaanis siiya. Hadda maanta hadday ahaan lahayd Jose Mourinho iyo Conte ama Van Gaal iyo Jose Mourinho, maba la yaabeenba ciyaarta shalay. Laakiin Pep Guardiola iyo Jurgen Klopp oo ah ciyaartooyda yar dad jaanis siiya, ciyaartooyda yar u fadhiya, kuwa rajale, kuwa way keliyiin ciyaartooyda yaraa kala ah, kuwa rajale. Hadda Liverpool oo kale, Wilson oo kale rajale, biraha u cabirin, banaanka hadduu ka helo waa xabadeynaa. Wuxuu u baahan yahay garoon iyo kalsooni. Haddaadan maanta Community Shield siin, goormaa sii rabtaa? Su-aasheeda taas.
Aad iyo aad. Markaad eegto natiijada sida ay u dhammaatay iyo qaabka ay marka kulanku ku bilowday, ma ahayd wax la filan karay laftigeeda?
Runtii haa, mar walba labadan koox oo aad uma kala xoog badna. Wax walba oo City ay samaysay, Liverpool ka fiican ay samaysay labada 3 sano ugu dambeysay. Haddayna Liverpool ahaan laheenna, City waxay ahaan lahayd aqligal ma aha. Ingiriiska tiim usoo dhow ma laha la dhihi lahaa. Liverpoolaa ka dhigtay in City lala tartamaba. Kooxihii kale markaa u fiirisid iyo levelka labadan koox wataan ku dhahay libaax leerta jiifo waay.
Aad iyo
Waxaan ka wadaa top levelka aqoonta iyo intensityga, awoodda tegista, imaanshaha, aaditaanka goosha, waxa dhan way iska shabahaan. Kubadda si ay organize u yihiin, neeftay bixinayaan, difaaca markaa fiirisid, goalkeeperkooda labada kooxba, dhexda, afka hore niman oo waxay haystaan aad uma farsamo badna, laakiin dad waxay haystaan isciyaar yaqaana. Kooxaha kale Ingiriiska dhan ma laha. Marka sidaa sheegays waaye, waa la filaayay result oo cariiri ah ama natiijo isku dhow, ama 1-1 ama 2-2 rigoor lagu kala baxo, marmarna 2-1 inuu labada tiim mid ku raayo.
Aad iyo aad. Shabalaalow, si kale marka loo dhigo, kulankan markaa gudaha u geshid oo kale, habacsanaan badan baa waxaa ka muuqatay difaaca kooxda City. Si lamida habacsanaan badan baa waxaa ka jirtay weerarka kooxda markaa City ayada laftigeeda oo weerarkeeda ma aan iraahde weerarkeeda markaad eegto si saxa ma uga kala faa'iidaysteen labada dhinac? Markaad eegto kulanka, daafac aan habacsanaanta ka muuqatay afka hore oo dhinacan kale asaga laftigiisa aan dhamaystirka aan aad ku wanaagsaneyn laftigiisa, markaad fiiriso labada kooxoodba sidii saxda ahayd ma uga faa'iidaysteen?
Runtii marka haddaa City ku bilaabo, City aa ku bilowday. City marka lagu bilaabo City ciyaarta laba in la kala qaybsada camal ay ciyaartan way keed. Hadda hadalkeyga waxaa ka dhabeynaya inay labadan kooxood isku awood yihiin, half iyo half aa la kala qaatay. Inkastoo halfka kale City chance cuntay, Liverpoolna halfka hore chance cuntay, laakiin awoodda saxda banoon la wareegista caalamiintada ah half iyo half ay kala qaateen. City marka halfka hore markay qaadatay, mar walba waxaa la eedeeyaa halfka hore tiimka qaata. Halfka hore City laba gool ay ku dhalin kartay. Ka soo tag, waxay samayn kartay ciyaarta, waxay dili kartay second half oo lasoo galay ilaa 60 iyo 70 intaan la gaarin.
Aad iyo aad.
Oo Raheem Sterling laba jeer goalkeeperka u imaaday.
Aad iyo aad.
Qaar mid offside, mid war ku jiro, laakiin chance-kaas haddaa cuntid, Liverpool waa u baxee anytime. Hadda ciyaartan City qaybta dambe marka loo fiiriyo, City nasiib ay lahayd, koobka Liverpool aa u qalantay. Maxaa dhacay? Kubadda waxay tahay haddaa chance-ka noocaas oo kale aa cuntid in lagugu ciqaabo.
Aad iyo aad.
Marka Liverpoolna markaan fiiriyo qaybta hore, banooni team weyn ay dheelaysay. Way isfahmi waayeen afka hore, fudeed ma jirin. Cilada ugu weyn Liverpool haysatana markaa fiirisid, saddexda nin ee dhexda ciyaarta kusoo galaya, meesha ay City hal hal mid say ka yahay, laba diyeesha ka yihiin ay ku weerarayaan, Liverpool saddexdaba waa say.
Saddex marka waxay ciyaartay Aad iyo aad.
Saddex burburiye. So marka nin laba tilaabo la socon karo male. Waa Wijnaldum kubad lama socon karo, Milner lama socon karo, ka kale sheeg Henderson, Fabinho lama socon karo kubadda. Haddaadan haysan saddexda dhexda nin kubadda la socda, waxaa dhaxan ku dishay saddexdaada nin hore.
Waxay ka dhigan tahay marka kalsooni darro yar baa jirta.
Klopp inuu seasonkan bedelaa, taageerayaasha ee maxaa la analiisayaasha badan ay ku baaqayaan inuu keensado diyasho kubadda dhaqaajiya hadduu every game win rabo.
Ugu dambeyn, intaan marka ciyaartan aynu ka bixin, markaad fiiriso labada kooxood iyo kulankii dhacay iyo habacsanaantaas tirada badan ee muuqata aad adiga laftigaaga arkayso, suuqiina waa xirmi rabaa, isaga laftigiisa oo Ingiriiska waa ka xirmi rabaa. Yaa markaad eegto labada kooxoodna aad suuqa ugama muuqanin oo waxaad moodaa in ay mid walba is adkeynayso oo ay lahayd wax igu filan waa haystaa. Markaan natiijada kulankan aan eegno, aan ku dabaqno go'aan yaridoodii ama suuqii si fiican inay uga muuqan waayeen, markaad eegto, yaa dhib ku qaba?
Runtii labadan kooxba sidaan hore usoo sheegay, laba koox oo suuq u baahan ma aha, laakiin ciyaartan waxaa laleeyahay yaa suuq aadaysa. Hadda Fuaad dhehaysid, waxaa is dhihi karaa Manchester City habacsanaanta ku imaatay qaybta dambe daalay ahayd. Ciyaartooyda badanaan iyo Klopp wuxuu isbuucan ka hadlayay in ciyaartooyda English Premier League taarikh 10 la bilaabaya, taarikh 9 khalad waa u taagan yahay. Taarikh 25 noo bilaaba, 16 noo bilaaba.
Oo la soo hormariyuu leeyahay.
Waa lasoo hormariyuu leeyahay. Sadio Mane oo kale holiday ku filan ma helin. Haddaa soo laabatid shaqada lugta la gashidna, holiday warkiisa iska badaaba. 3 days game ay tegay, marmar waxay tegay maalin Sabti adheeli, Arbaca ciyaaraan leedahay, in meel ma aadi kartid. Marka wuxuu leeyahay chance badan hala siiyo sida wadamada kale Yurub waa la qabaa, way soo dedejiyaan. Xiise kaloo gooniya ka rabaan oo waxay isku soo jeedinayaan adduunka dhan indhihiisii annagaa hor bilaawna oo kale ah. Waxaa ku jirta policy waxoogaa oo kaamirada ah meeshaas, laakiin ciyaartooyda dan uguma jirto. Midda kale, labadan koox, City oo kale habacsanaanta ku dhacay second half oo kale waxaa waaye maadaama Liverpool ay shan ciyaartooy bedeshay, Cityna saddex ciyaartooy keliya bedeshay, lix ciyaartooy City ka mid ah oo holiday loo sii dheereeyey, asagoo ka fakaraya Pep Guardiola kuwaan haddaa sii dheeshid kuwaan waa ha sii nastaan.
Soo gaara, aad iyo
Goalkeeperka ka mid ah, waxaa ka mid ah Laporte, waxaa jira Mendy, waxaa jira Aguero kaloo la safin.
Fernandinho maanta soo noqday.
Fernandinho jiro, marka Mahrez jiro. Marka waxay ku tusaysaa kulley aniga iima muuqato suuq labadan koox oo sax ay u baahan yihiin, laakiin wararka maanta hadda waxay sheegayaan Leroy Sané oo kale oo tan soo sheekeynay inuu baxo.
Waa u imaan doonaa.
Suuq degdeg, okay, suuq degdeg ay ku imaanayaan markaas. Laakiin sida kale Liverpool haddaan haynin lambar 10-kaas kubadda dhaqaajinaya, haddana xataa mid aan u xul xataa ma aqaanin. Haddaa lambar 10 oo la helayo kubadda dhaqaajin karo oo through pass dhiibi kara, Coutinho la leeyahay, Coutinho through pass ma dhiibi karo, asaga la gool dhalin karo.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay suuqa
Suuq aan u diro sax ah uma jeedo.
Aad iyo aad. Shabalaal oo kusoo noqon doona. Daawadayaal, si lamid ah jimcihii waxaa la ciyaaray kulan markaa isaguna ahaa finalka koobka Supercup-aha dalka Germany. Waxaa wada ciyaaray kooxaha Bayern Munich iyo sidoo kale Dortmund, waxaana uu ahaa kulan aad u xiiso badan. 2 gool iyo waxba waxaa ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Kulankii waxa uu dhacay isagana sida tan. Hagaag, daawadayaal, waxaa daawanaysa waxaa ahaa kulankii markaa finalaha ahaa ee koobka Supercup-aha dalka Germany ay wada ciyaarayeen markaa kooxaha Borussia Dortmund iyo sidoo kale Bayern Munich. Guushana ay ku raacday kooxda Dortmund oo markaa ku adkaatay 2 gool iyo markaa waxba. Dortmund, Shabalaalow, Dortmund kulankan muu qalantay guushan inay markaa ka gaarto dhanka kooxda Bayern Munich?
Runtii markaa fiirisid labadan koox horta waxay ku jiraan kooxaha Ugu quruxda badan markay isku baxayaan Jarmalka iyo adduunkaba. Badanaa marmar Ingiriiskaana qabsaday oo waa aragtay Bundesliga ma daawano, laakiin marmar aada ka jeesan karin haddaa ciyaarahooda geysatid, siba Bayern Munich iyo Borussia Dortmund markay is helaan. Fuad, banooniga waa weerar iyo weerar celis. Weligay ma arkin intaan daawanayay Bundesliga weliba labadan koox oo difaac kala galaya. Xataa Champions League final maray isku soo aadeen, ma la kala galaya difaac.
Aad iyo aad.
Ciyaarta 5 minute ma la gaarin, tiimaa la sigaaya.
Aad iyo
Marka taageerayaashana, Fuaado, qof walba, aniga, adiga, qof walba banooni daawado wuu jecel yahay weerar iyo weerar celis.
Aad iyo aad. Waana koox rivals
Waa wax kubadda loo daawado, waa wax kubadda loo daawado. Qof jecel ma jiro laba la kala istaagaya. Marka ciyaar qurux badanaa ka dhacday. Borussia Dortmund banoonigeedii lagu yaqaanay la soo baxday, dhalinyaro yar dhaqaaqaysa. Bayern Munich waxaa la isku dayay in fudeed loogu faano, maadaama ay si hore ugu soo sheekay transition ku jirto oo isbedelayso, ciyaartooy ay ka weynaanayaan, ciyaartooy kala keenayaan. Laakiin saas oo ay tahay, levelka intensity-ga oo dagaalanka way la keentay ilaa daqiiqadaha ugu dambeeya way dagaalamaysa Bayern Munich. Laakiin difference sameeyaa meesha ku jiray cuniga Sancho laba banooni oo macaan sameeyey.
Aad iyo aad. Intaan Sancho arrintiisa gelin, difaaca kooxda Bayern Munich habacsanaan ilaa xad aad maaragtay u sarreysaa ka muuqatay, oo waxaad eegtaa kulanka markaad eegto, haddaad si fiican u fiiriso kale, goolka dambe uu Sancho dhalinayo ama kii koowaad laftigiisa, kan koowaadna wuxuu ahaa afar nin baa waxay raacanaysaa keligiis, kan labaadna saddex buu kasoo dhex qaadanaya dhex bartamaha garoonka. Xal maxaa u noqon karaa?
Runtii difaacyadan oo markay saan oo kale saan hadda sheegayo transitionka ku jirto kooxda aad bedelaysid, waxyaabaha laga bilaabo waa difaaca. Weliba labadan beri waa ujeedaa ninkii maxaa la Van Dijk oo lagu gatay 70 iyo dhowr, Maguire maanta la gatay lacagtaas lagu gatay. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa hal musmaaroo khatara hel.
Aad iyo aad.
5 sano, 7 sano ha ku mootiyo.
Aad iyo aad.
Maalin walba 30 milyan ka bixi difaac.
Aad iyo aad.
Baahidaada way taagnaanay.
Wax badan aan kuu qabanin.
Ha, wax badan aan ku qabanin. Marka waxaan dhihi lahaa Bayern Munich waa saa sheegtay Fuaad, cilada waa difaaca laska soo galaayo. Boateng waa daalan yahay, maskax ahaan uu daalan yahay, xataa nin physical oo dheer waa, banoonigu u baastamaa, wuu fiican yahay, banoonigu u akhristaa, laakiin hadda waxay tagtay neef. Sancho iyo Rusi waxaa ku weeraraya Alcantara.
Alcantara, ah.
Ma af Soomaali ma soconayo.
Aad iyo aad.
Marka waa runta qaybta ugu weyn inay bedelaan u baahan ayaga hadda Leroy Sané iyo waxaasay ka hadlayaan.
Laakiin markaad eegto qaabkay suuqa u wajaheen oo ah in markaa ay raadiyaan garbaha ama maarata weerar ay raadiyaan, bedelkeeda soo ma ahayn dhibaatada saxda inay abaaraan oo daafacooda in markaa hore ay iska hagaajiyaan maaha?
Runtii waxay haystaan chance ah oo aan ayaga ka hordegi karin ilaa taarikh 31 aan jeclahay suuqooda Yurubta kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo
Marka waxay kuu sameynayaan kooxahan Premier League oo kale suuqa ka baxay iyo Maguire Manchester raadinaya, Koulibaly way raadinaysaa, koo kale difaacay raadinay, Manchester kaaga baxday, Man City difaacay raadinay way kaaga baxday, Arsenal difaacay raadinay, meel cidlaa qofka helaya. Marka istaraatiijiyada oo suuqa jirto aqli lagu galo, kooxdana koox oo reer magaalnimo ku socota lahayd intaas sano. Ciyaartooy hebel best player imo sida Real Madrid ma dhahdo. Businesska Real Madrid, Manchester ay ku haystaan adduunka kuma haysato. Marka waa iska qonyar socod waaye, waxbay gaadgaadayaan. Kulley anigu ma maleynaya Hummels ka maqnaa, laakiin weli waxaa isleeyahay Hummels laftirkiisa laskuma sii halleyn karo ilaa oo difaaca dhan oo lagu soo galaya Hummels ahaan keliya ma noqon karo.
Aad iyo aad.
Marka waa isdhihi karaa inay usoo socdaan suuqa. Marka kama hortagayno, laakiin eedeyntan oo kale oo difaac la'aanta cillad jirta waa Fuaad, laakiin waxaan xoog saari karnaa markii oo suuqu ku xirmo difaacoodana xaaladan yahay.
Sancho isaga ka war.
Sancho runtii dahab dhulka laga helo waaye. Taariikhdiisana Man City hadda kasoo tegay 2 sano ka hor. Guardiola markii lagu eedeeyey, la dhahay yarkan Sancho sababtu kaaga fakada maxaa waaye, aqoontaan leh, wuxuu dhahay contractigan u sheegay £30,000 oo macnaha lacagta dhalinyarada qiyaastooda ah cunugaan la ka siin 30,000 haddii loo gaaro tiimku wuu dadaalay.
Sax
Badanaa ciyaalka waxay qaataan 14,000, 16,000, 5,000 qaaraa qaata. Vardy Premier League markuu qaadayo 5,000 oo isbuucuu qaataa. League One uu ka imaaday wax yar uu qaadanaya, 5,000 ma qaadanaya dhaheen Leicester benji hatee.
Aad iyo aad.
Contractigu saxiix Premier League soo qaadayo 5,000 loo qaataa. Marka waxa waaye by chance waaye contractiga. Chancekaas oo kale Sancho oo ishubay inuu wax noqonayo wuxuu dhahay aniga ma saxiixay, asagoo ka fekeraya inuu wax noqonayo ishubay garoon uu dheelo. Man Cityna koobay raadinaysaa, cunug dhalinyara inay chance siiso. Maantaba xataa chance way siin laadahay. 2 sano ka hor Guardiola pressurekaa saaran yahay, lacag la geliyey, kuma siinaa chance.
Aad buu adag.
Marka labada dhinac markaa fiirisid, Guardiola qaybtiisa wuxuu u tegay ilaa aabihiis, hooyadiis, familku u tegay, wiilkiina 30,000 la hadlaa. Wuu arkay talentiga caadi, wuu arkay cunugii inuu rajo leeyahay. 30,000 aan dhahay la hadla, ha joogo. Aabbihii yaa la hadlay Sancho, maxaa ku waalaya, xaafadaadii Ingiriisaa tahay, tiimka halaasuu ku gaaray. Mayuu dhaha, aabba iga dhaaf. Marka Isla 30kii la siiyeen maxaa la lahaa Borussia Dortmund. Laakiin cunuga waa tan hor usoo sheegay, ciyaartoyga markay maslaxada isku mid noqoto, Meesha nafis ku heli karo oo hadda maanta mushaar weyn loo ogol yahay.
meesha nafis ku heli karo.
Marka Sancho 100% wuu saxsanaa. Guardiolana intaas kadib ma buush garayn karno, ma dhihi Guardiola waa lala yaabi lahaa hadduu dhihi lahaa cunug yar 50,000 qaado. Waxay noqon lahayd ciyaartooyga hadda waxaa laga yaabaa waaweyn oo line up ah oo lacag lagu soo gataa 50,000 qaata. Marka qaybtuu Guardiola ka ciyaarna ma xuma, wiilkana isagaa guuleysta. Hadda waa ujeedaa qaabka u socnaa.
Markaad eegto bilowgii suuqan hadda intuu furmayey ama xilli ciyaareedka hore dhammaadkiisa oo dhan, koox badan baa aad u doondoonayay. Manchester United ha ugu horeyso, waa la hadalhayay in uu markaa u dhaqaaqi doono. Maxaa meesha ka saaray arrimihii la xiriiray in uu ninkan isaga soo tegi doono Dortmund?
Runtii sida had sheegaya, maslaxada iyo gooni ka ah iyo inuu fiirsado tiimanku weynaa kusoo aadaya banoonigaaga. Marka dhalada laga arko saas oo kale ah, farsamo u keentid oo hadda afar nin uu kale waa ka baasay, kii kale u tegey wuu dhaliyey, soo maaha? Tiimka waaweyn dhan way ku rabaan marmar. Marka ani ahaan shakhsiyan, shabalaad ahaan, ma aaminsan ciyaartooyda noocaan oo kale inay ka tagaan tiimka. Hadda Dembele waa aragtay Fuaad, waxaas lacaga afka laga gelinayaa, mushaaraa la siinayaa, PlayStation uu iska dheelaaba yarkii, isagana banoonigiisa hoos uu dhacayaa, tiimkana kuma faa'iidayo.
Aad iyo
Marka ani Sancho kale waxaan kula talin lahaa inuu hal sano si kale sii joogo. Manchester United, Man City, tiimamka raboo kale, Barcelona, wixii raboo kale, ayaga laftirkooda rabitaan oo 100% ma rabaan, waa iska qashashaad leh. Sidii Dembele oo kale lacag waan lay dhahayaan Borussia Dortmund.
Ku darso, weli waa yaryahay ninkan, waa 19 sano.
Waa inuu joogo, taas waa runta. Sababta aan usoo socdo waa inuu joogo 19 sano, hal sano kale Borussia Dortmund ku qaado, kalsoonida uu ku soo bandhigayo Borussia Dortmund oo hadda key player camal uu dheelaa, banooni buu qabsanaya, intuu aadaya suu rabu yeelaa, afar uu goynaya, wax ma jiraan. Dembele saas uu ahaa, afar shan uu maraya, waa baasaa, maxaa qaladamay? Hadda Dembele Messi ag tagtay, Messi oo taagan, balaayo kale haddaa isku dayda ee khaldoonto, baxaraa gelaysaa.
Sababta Ku muuqan karto waa
Ha, Manchester haddaa tagtid sidoo kale, haddaa Real tagtid sidoo kale. Marka ani Sancho runtaa waa la rabaa, kooxa badanaa raba, laakiin waxaan kula talin lahaa inuu Borussia Dortmund joogo, asagoo saa ka sii macaan wuuna samayn karaa ay kooxaan waaweyn u imaanayaan.
Markaad ugu dambeyn markaad eegto guud ahaan Dortmund iyo kulankan, ciyaaristii iyo bandhigii wanaagsanaa ee muujisay markaad eegto, ma la dhihi karaa sanadkan ama xilli ciyaareedkan hadda dhowaan bilaaban doono Bundesliga waa xilli ciyaareedkii Dortmund?
Runtii waa runtaa, Dortmund saan waa u dhishaa mar walba. Hadda aniga markaa fiirisid xilli ciyaareedkii lasoo dhaaf, hadda Bayern Munich qaad soo maaha? Waxay Bayern Munich ku qaad waa garan waaya. Dortmund waxaa ka dhiman labada bil ee bahasha la dhamaystiraayo.
Aad iyo aad, laakiin markii hore intaan adaa ku watay aan ka dhex galay, markii hore Dortmund waa horeysay oo xilli ciyaareedka hore Si fiican
Taasaa sheegayaa. Labada bil ee ugu dambeeya ayagaa watay, waa runtaa, wixii dhan ay wataan dhamaystirkaa dhibaaya, dhamaystirkana macallimiinta qaaraa ka saaya, daalaa soo baxa waalan. Waxaa lagaa rabaa marka hal ciyaartooy adoo daba taagnayn inaa kuwa inta bedesho kuwa kale keeni kartid.
Aad iyo aad.
Marka waxaa is dhihi karaa dhamaystirkaas hadday soo saxaan, hadda waalidoodaan hore mar walba waa nutusen Dortmund iyo waxaas dhahaa Arsenal isku hala. Arsenal ilaa iyo January ka baqo waa lixay kuu dhiibay, xataa February ma la galay, waxaa arkaysaa tiimkii hoos u socdo.
Dhamaystir la'aantaas maxay dhibaato ku tahay?
Waxay keentaa number one macalinka waaye oo aan qabin season plan ama qorshe xilli ciyaareed buuxa inuu qabaa la rabaa.
Aad iyo aad.
Qorshe xilli ciyaareed buuxa waxaa ka mid ah nin maalin kasta kuu kacsan oo khatar ah, ciyaaraha qaar waa nasinee adoo ka fekeraaya. Ka soo qaad 3-0 ee tagta Fuaad ciyaarta.
Aad iyo aad.
Bundesliga game ah waaye.
Aad iyo aad.
Caana maa ka keenay may Sancho iyo Alcantara waa bixinay, difaaca kan oo ugu weyn oo daali kara waa bixinay. Maxaa ka fekeraysaa? Hadda kor waxaan xasuustaa Messi oo lahaye toddoba ciyaara min waxaa lagu bedelay 15 daqiiqo, macallin Argentina sameeyey.
Iyo aad.
Toddobada ciyaar waxaa la lahay iyo 10 ciyaar miya, min 15-ka lagu bedelay, lagu badbedelayo Messi, lix ciyaar oo seasonka asoo la nasiyo kale la mid tahay.
Aad iyo aad.
Marka xisaabahaas way isku aruurayaan, laftiyaa dhaqaalaysanay. Marka strategic game waa hadda Pep Guardiola labada koob wuxuu ku qaadaya iska nasiib ma aha.
Istaraatiijiyadu.
Ha.
Marka waxaa leedahay
Bernardo Silva iyo David Silva iyo De Bruyne kacsan oo ciyaarta 3-0 uu la baxaa, Fernandinho la baxaa, beriyaha xaalad ka daran tahay waaye. Maanta tan waa qaatay. Marka istaraatiiji macalina loo baahan yahay oo saas oo kale loola
Marka tayada ciyaaryahanada ah haysato iyo awoodooda iyo kuma xirna, waxay ku xiran tahay Qaabkaa u isticmaashid iyo tayadooda uga faa'iidaystay ku xiran tahay.
Waa kaas. Qaabkaa u isticmaashid. Waa saxsan. Ha haddaa mar walba laftii isticmaashid, Labada bil dambe hadduu ku caawin waayo, adaa isku keena dhibka.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad. Intaa haddii markaa daawadeen aynu uga soo gudubno wararka la xiriiray kulamadii toddobaadka hore laga ciyaaray markaa Ingiriiska iyo sidoo kale Jarmalka oo ku kala saabsanaa markaa koobabka Community Shieldka iyo sidoo kale Supercupaha Germanka.
Si lamida suuqa kala iibsiga Shabalaalo weli waa furan yahay oo Ingiriiska weli kama xirmin, inkastoo uu dhow yahay inuu xirmo inay wax soo iibsadaan, laakiin in weli maaragtay wax laga qaato weli ma xirmin oo waxay la xirnaan doontaan umalaynaa suuqyada kale ay ku xiran tahay un. Leroy Sané iyo murankiisii ahaa in uu kooxda City ka tegi doono, iyada maxaan ka ognahay, maxaan se kala soconnaa?
Runtii Leroy Sané maanta warkiisa xoogaa waraa soo cadaaday Bayern Munich inay lacag €110 milyan dhiibayso, ciyaartooygaana ay qaadanayso, ciyaartooygaana lacag badan ay u sheegeen oo City xataa uu ka heleen. Marka warkaasba hadduu heerkaas maraayo, yarkan waa ku daayay qaabkiisaan ujeedaa. Hadda injury uu galay, injurygiisa update lasma siinin oo lama dhihin xilligaasuu maqnaana. Hadda shalay aad uga xumaaday ninkan inuu maqnaado.
Aad iyo aad.
Waa marka kaliya ee suuqaaga ee lugtaada ku jirto. Haddaa laba gool dhalisid, waa kusoo socda, haddaa laba gool dhalisid ciyaar shaloo kale, siduu u caabanaayo kale, laba gool dhalisid, waa ciyaartooygu wuxuu ugu jecel yahay suuqii oo furan.
Aad iyo aad.
Laba gool dhali.
Ismuuji.
Bayern Munichna waxa isku haysateen ku qasab inay ku siiso.
Waa demandigaaga markaa sii badanayo.
Demandigaaga badanaa waa marketka playerka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaad eegto ninkan da-yaraantiisa waa yaryahay weli oo maaragtay 25kii weli inaan haddaanu gaarin waa 25kii, haddii kale waa ka yaryahay. City oo aad buu u anfacaa oo maaragtay maxaa yani keeni la in Murin aan iraada Guardiola uu ku qasbo ama uu ku celiyo City? Muxuu ugu celin lahaa weli?
Runtii City saan soo sheegayba team guuleysta markay yihiin, Pep Guardiola kalena macallin weyn uu yaho, shalay Basani anaa dadka bare camal taagan yahay, haddaa mushaara waa waalan ku qasabtid, riski waa inay ku qaataan. Wuxuu leeyahay ninka
Laakiin shalay markay soo qaadanayaan wuu shaangaraynayay.
Shalay may Shalka markuu soo qaadanayo third price, best price uu ahaa 30 milyan, hadda saani €110 milyan.
Shalka. Laakiin daadiisa uma xumayn.
Da'da lama fiiriyo, saddex afar meelood waa soo maha beeca. Marka City aa Sane dadka tustay waaye. Markii 30 milyan lagugu soo qaatay Jesus iyo Sane iyo Bernardo Silva iyo waxay ku imaadeen priceka oo hataa qaadata ama kugu fashil ma aha. Ma aha wax loo wada jeedo sida Dembele iyo Sancho iyo ma aha. Waxa waa yaa qaadan kara, riski qaadan kara waaye. Marka Guardiola riskiga qaatay ninkan hadda Guardiola iyo tiimkii wax ku noqday, mushahar weyn uu dalbanaa ninkan hadda level uu soo gaaray, saddex jibaar uu rabaa. Marka saan kuu soo sheegay waa Guardiola oo adii shalay ciyaartoyda choicekiisa fiican yahay, ciyaarka yar chance siiya oo soo gata 30 milyan beeca ugu dambeeya soo gata. Haddaa mushaharkaas ku qasabtid iyo attitude-ka waxa laga dhahayo dabeecadihiisa, ciyaarihi waxaa jira oo maxaa la lahaa uu lazinimo garoon ku muujiyey xilli ciyaareedka dhammaaday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaa imaanayo waxaasoo dhan waa iyo yaan iloobin Bayern Munich oo ku siinaysa waxaa rabtid.
Aad iyo aad.
Leen abna ka diyaar ka yahay Ribery, Robben baxeen.
Aad iyo aad. Probability ninkan uu ku joogi karo ama uu ku tegi karo markaad qiyaasta adiga ahaan, Shabalaal ahaan?
90% inuu baxa waa haddee Bayern Munich ninkan hal wuxuu ku bixi karaa, hal wuxuu ku joogi karaa Bayern Munich oo dhahda dealkaas joornaalada lagu qoran yahay moogiya annaga maba ku jirnaba.
Laakiin waxay u eg tahay
Sida kalena waa ku daayay baahida Bayern Munich haysata, koobka waa laga qaaday, Sané oo meeshaan ka noqday benji.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Si lamid ah Manchester United maanta waxa ay goor sii horreysay maanta sii shaacisay in ay dhammaystirtay saxiixii Harry Maguire oo ay 80 milyan kaga soo qaateen kooxda Leicester City.
Sax.
Maguire waa yimid, qalinkan wuxuu ku duugay heshiis 6 sano ah. Maxaa laga dhihi karaa ayadana?
Waa sax, waa sax in ninkan heshiis 6 sano laga qaado, in lacagta laga bixiyo ku tusee difaaca ugu qaalisan noqday. Midda kale horaan uga soo faallooday, ninkan waa nin aqoonta badanaa difaaca ugu khatarsan lagu qaata leh. Physical horta waa big man, areada physicalka meeshaasoo kale Van Dijk uu ka bareejeynayaa. Hadda Van Dijk waa aragtay shalay big man nimuu ku keenay set piece mid kale ku sigay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ninkan big man waaye, areaduu soo gelayaa. Wuxuu kaloo ku fiican yahay confidence yuu qabaa, kalsooni. Difaac waa la rabaa kalsooni inuu qabo, kubadda baastami karo, dhaqaaqi karo, furan karo. Asagoo Leicester joogo intaasoo wax tusay, inkastoo xulka Ingiriiskana oo meel weyn tahay oo lagu arkay. Haddii Manchester oo kale imaado, kalsoonidu way kusii badanaysaa. Inkastoo saan sheegaya cunugan laftigiisa waa yaryahay, pressureka lacagta Fuaad aan kasoo sheekeynaya wax way ka bedeli kartaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Suuqii oo dhan baa horta Shabalaal wuxuu iska noqday lacagtu hadda waa qiimo beesho. Ciyaaryahan walbaaba hadda maaragtay 80 milyan iyo 50 milyan lagu qaadanaa. Markaad eegto heshiiskiisa iyo imaanshihiisa Manchester, ma yahay baahida saxda ah ee u baahneed United?
Absolutely, waa saxsan tahay, 100% baahida ay u qabaan waaye. Shan center half ama afar center half oo difaaca dhexda ka dheela oo kulligood waxaa u joogo isku buuqsan.
Aad iyo aad.
Labadaana la isla geliyay, Bailly iyo kii kale waa isku horeysiin, labada kale la isla geliyay.
Toddobay gaaraan.
Ha, ninkan oo kale wuxuu ku sameynayaa kuwaasoo dhan inuu xabad laba fiican uu kaa tuso. Isaga booskiisaa fiican, organize uu sameynaya, dhulkan joog, offside-ka Haswalin ninkan cararaya iska dhaaf, offside aan uga baxay. Organizeka Van Dijk uu kusoo kordhiyey Liverpool, ninkan aqoon ahaan Van Dijk kama liita ani ahaan intaa ka arkay.
Aad iyo aad. Adiga ahaan, haddii Manchester United lagu dhiibi lahaa oo maaragtay ninkan aad qaadatay, toddoba nin oo kalena aad haysato, markaad isku dhex yaaciso toddobada nin yaa kala soo bixi la istaajin lahayd?
Runtii way adag tahay, kuwaas dhan isma dhaanto waaye, laakiin Smalling.
Aad iyo aad.
Smalling aan ka dooran lahaa ninkan inaan la dheelsiiyo.
Maxaa ku doortay Smalling?
Smalling waxaan ku doortay confuse dhul oo uu ku jiraa, kalsoonidiisa physical isagana waa dheeryahay sidii Van Dijk oo kale, wuu baastamaya, teestada wuu galaa, laakiin waxaa ku jira Van Gaal confuse uu ku bilaabo, mar saddex lagu dheelaayo, mar saddex la dheelaa, mar xagga, mar kanaa lala safaa. Waxaan is dhihi lahaa sida Matip, maaragta hadda khatar looga dhigay Matip iyo Lovren iyo Gomes.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxaan umaleynaya Matip iyo Lovren iyo Gomezba waxaa igala fiican Smalling.
Aad iyo Smalling.
Smalling oo Maguire la istaaga hal mar ina arkaan rabaa, inkastoo taageerayaal badan oo Manchester ay dhahayaan Lindelof aa fiican, laakiin anaa hadda Lindelof wax gooni igu soo jiita ma jiro, laakiin Smalling sabab aan u hayaa.
Markaad eegto si lamid a kooxda Manchester United, waxaa iyadana la sheegayaa in ay isaga baxeen guud ahaanba heshiiskii ay kusoo qaadan lahaayeen aadka loo hadalhayay ee markaa weeraryahanka kooxda Juventus iyo xulka qaranka Argentina, Paulo Dybala. Maxaan kala soconnaa? Maxaase keenin heshiiskaas laga baxo? Lukaku oo la hadalhayay in asagana heshiiska uu Dybala Manchester ku imaanayo inuu qeyb ka yahay oo isagana si lamida uu wareegayo Juventus, maxaan ayadana markaa heshiiskaas xaguu ku dambeyn doonaa? Warar kaloo hadda isla soo baxay waxay sheegayaan in labada maalmoodba la hadalhayay in Mario Mandzukic uu markaa imaan doono isagana Manchester United oo uu imaan doono, uu soo dabamari doono. Waxaasoo dhan markaad eegto, maxaan kala soconnaa?
Fuad, confuse waa Soomaali.
Aad iyo aad.
Liilal confuse Inta miyaa kan ma imaan rabo, kaas ma imaan rabo, laba ma hal lagu bedelinaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sida hadda ugu wareersanani adiga.
Heshiiska hore Haddaan si yar kugu bayaanayo, heshiiska hore wuxuu ahaa waxaa lagu imaan labadaa nin oo wada socdaa Lukaku lagu bedelanayay. Wixii la raacin kara hadda ma xasuusto.
Cashna waa jiray.
Cash may in cash la raacin doono in kale aad uma xasuusto. Ninkan waxaa lagu qiimeeyaa inuu yahay Mandzukic inuu 15 milyan yahay. Hadda wararka imaanaya waxay sheegayaan in Manchester United ay guud ahaanba ay isaga baxday oo heshiiskii Dybala. Waxaana heshiiskaas qayb ka ahaa Lukaku oo la yiri markii horeba kooxda laga fasaxa ka tahay la yiri yaa qayb ka ahaa. Xaguu ku dambeyn karaa ninkan isaga laftigiisa? Inta Milan laftigeeda priceka iyo qiimihii waxbay ku dartaa laleeyahay, isaga laftigiisa ay ku raadinaysay. Markaad waxaasoo dhan fiirfiiriso, Mandzukic Manchester aadaa loola xiriirinaya inuu imaanayo. Hadda 15 milyan bay ku qaadanayaan heshiiskii hore mid ka duwana. Mandzukic Manchester ma anfici karaa?
Business gooni ka ah waxaan.
Business gooni ka ah hadda. Manchester Mandzukic hadda ma anfici karaa? Dybala maaragtay maxaa Juventus weli ku celinayo oo Juventus uu ku sii hayo? Lukaku mustaqbalkiisa xaguu u dambeyn doonaa?
Runtii Mandzukic aa u imaado, labadan wiil kale, Dybala iyo Lukaku, waxaan jeclahay ciyaartooyga markuu contract dheer team ka haysto, 3 sano ahaanba ugu yarba ama laba ka haysto, wuxuu samayn karaa still inuu weli is adkeeyo oo contractigiisa cuno, sida Bale oo kale waaye, ma dhibaniyu ku dhahaa. Marka xaalado badanaa meeshaan isbiirsanaya. Lukaku laftigiisa contracti 2 sano wuu joogaan jeclahay.
Aad iyo
Contractigu haystaa. Marka runtii wax anay hadda aan meeshaan kala socdo oo tiimkan aan la xiriiro, aan la socdo ma jirto, laakiin waxaan qiyaasayaa in kala bedelashada hadda fiiri, Maguire waa la rabaa, meeqaa rabtaa? Halahaasaa way soo dhammaaneen dhiilka. Rodri way soo qaateen, Barcelona Griezmann soo qaateen, laakiin markay bedelasha imaato iskhiyaamitaana ku jira, Fuaad, meesha.
Iyo baahida saxda inaad
iyo baahida saxda iyo afar heshiis, hebel hebel lacagtiisa maxaa igu siinay, adigana hebel inaa mushaharkiisa kula heshiisid, kaasna inuu ka kale mushaharkiisa kula heshiiyo. Waa afar weji, laba agentiyaa soo dhexgalaya oo swipe ah. Lukaku iyo Juventus inay mushaar ku heshiiyaan waaye. Maxaa la dhahaa, Dybala iyo Manchester inay mushaar ku heshiiyaan waaye.
Waxa la isku khilaafin waa mushaarka hadda sida la hadlayo.
Waxaas Waaye. Marka dhinacay tahay oo lama ogaan karo, laakiin kolley tiimamka ciyaartooydan lama jecla. Mandzukic oo kale hal sano chance haddii la siiyo oo gadaal ka imaanaya banooni set pieces inuu ka faa'iidaysto, laakiin neef male, nin daalayo waaye. Ana hadda ninkan kulama talin lahayn Manchester inay qaato.
Markaad eegto heshiisyadan isjiijiidka oo dhammaan la markaa fiiriso laftigooda, ciyaaryahanada wax qasbaya ma lahan ayaga laftigooda, ma la dhihi karaa oo contractiga haystaana dheer, markaa sabab qasbi karta inay u baxaan ma jirto?
Ma jirto sabab qasbi karto, inkastoo businesska ay qayb ka yihiinoo meeshaan 2 sana kuugu dhiman soo maha, xagga 5 sana lagu siina ama afar, labada labaa lagugu kordhinaa. Ciyaartooyga wuxuu ka fikiraa maxaa beri helay, maxaa kuu mustaqbala.
Aad iyo aad.
Marka waxaa is dhihi lahaa adiga confusekan wuu soo dhammaanaya qaabkuu ku dhamaadaba, laakiin hal mid besa aniga soo dhaweeyey, Mandzukic-kaas oo second best iska ah, hadduu iska fadhiisto bench oo Rashford bedelo second half waa la gartay.
Laakiin Dybala iyo maxaa la Lukaku hore uga soo hadlay, 100% waxaa faa'iido qaba in Dybala la qaato.
Dybala.
Waxaana ila qaba ra'yigaas Shalka nin laho ESPN ka Shalka la portier hore ahaan jiray, wuxuu leeyahay Dybala Manchester hesha Lukaku isdhaafiso culeyskiisa faa'iidada ugu weyn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ugu dambeyn, waqtiga oo markaa aad noo hayo, adoo soo koobayo, Arsenal heshiisyadii toddobaadka hore dhacay waxaa ka mid ahaa Arsenal inay soo qaadatay Nicolas Pepe. Heshiiskiisa qaabka u dhacay maxaan kala soconnaa?
Absolutely, yarkan waa fiican yahay. Qaab businesska ugu fiicnaa loo baxshay oo dhaca. Arsenal horaan usoo sheegay inay businesska ugu fiican tahay.
Aad iyo
Yarkan 72 milyan ay ku dhamaysteen, 20 milyan kaliya dhiibeen.
Aad iyo aad.
52 milyan 5 sano soo socotay dhiibayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Isaga kubaddiisa haddaan ka hadlo, waa nin kubadda la socda, ma jecla baloon la laalaabanayo, guduhu soo aadaya, nin dagaalamo waaye. Baaskiisa iyo gooldhalintiisa kuma qanacsan, laakiin boxka inuu imaaduu rabaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Marka kubaddiisa ballan badanay wadataa. Ballantaas waxaan u malaynaa Arsenalna baahidan way qabtaa, garabka ninsan uga imaanaya.
Aad iyo aad.
Marka yarkan Alan Wright oo kale xataa oo aan liista weyn ah oo Arsenal sagaal u ahaan jiray, aad iyo aad aan ula dhacuu leeyahay yarkan.
Arsenal Shabalalo, si lamida Real Madrid iyo markaa waxay u muuqataa inay ka qusteen helistii Pogba. Maxaa bedel ay ka dhigteen ayaga laftigooda, adoo soo koobaya?
Pogba isaga laftirkiisa confuse jir, suuqa ma baxaayo, waa baxaaya, Manchester uu joogaa. Kuwa waxay leeyihiin Maguire la keenay. Pogba sheekadiisa joornaalka ma dhaafsiisna, wax rumeel iskulama imaan lahaa ninkan.
Ugu dambeyn, Jimcaha fooda inagu soo haysta waxaa bilaaban doona horyaalka Premier League. Kooxaha qaabkay suuqa u galeen, kuwa maaragtay suuqa habacsanaanta ka muujiyey, wuxuu dhan markaad fiiriso, meeshan 80 milyan, 90 milyan socota. Marka waxaas oo dhan markaad fiiriso, maxaa la dhihi karaa xilli ciyaareedka dambe ee Jimcaha bilaaban doona horyaalka Ingiriiska? Waa waxyaabaha laga calaamadayn doono waa la is dhihi karaa.
Runtii laba koox in lala tartamo. Waa soo gaabinaya, laba koox in lala tartamo waaye. Man City iyo Liverpool qaabkooda seen ku keennaa, calaam su-aal wuxuu saaran yahay afar team. Tottenham waxbaa uga bilaaban, qaybta kale ma dhamaystire waaye. Chelsea, Arsenal, Manchester United isma dhaanto waaye. Chelsea oo Lampard qabsaday, maxaa la Solskjaer dadkuu rabay helay. Maxaa la Arsenal oo transfer waxoogaa shanto lixdu ciyaartoy keensanayso. Waxaa la sugayaa kooxahaas mucjisadooda inay ka faa'iidaystaan. Waa labadan koox, Liverpool iyo Manchester City, way daalan yihiin, in ay qaab kale oo ay booska ugala wareegaan oo labadan lix iyo shan u diraan ay keenaana loo fadhiyaa. Waa arkaynaa marka suu ku bilowda, insha Allah.
Waa Arki doonaa. Guud ahaanba daawadayaal, waxaa halkaasi inoogu eg barnaamijkeeni Monday Football oo aan idinla socodsiinay anigoo ah Fuaad Guray. Barnaamijka waxaa igala qayb qaata alaaba marka halkana igula falanqeeya saaxiibkeen Shabalala. Barnaamijka waxaa inoo farsameynayey Maxamed Xuseen Paulna, waxaa inoo hayay kaamarada. Guud ahaan dhammaantay annagoo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.